Ambaasadoorada aan ka aqaano, UK ambassador and other diplomatic corps, habeen wanaagsan. Caawe runtii waa habeen nooga duwan habeenada kale. Annagoo dhan caawa dumar baa wada nahay. Haweenka Soomaaliyeed baan ka tirsannahay. Mar hadday farxayaan, mar haddii guddoomiyahoodii golaha ugu xilka ugu weyn Soomaaliya gabadhii gaartay, Sacdiya Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka, mar hadday noo astaysay inay aasaasto oo saldhig u noqoto oo gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigeliso, caaway ay noogu astaysay Winner Night, waxaa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sacdiyo. Aqoon fiican baan isku leenahay, waa soo wada shaqaynay. Environmentigii dhiirigeliyey inay guddoomiye noqoto ayaan ka mid ahaa. Meel aan gabdhaha laga nacbayn, meel aan gabdhaha laga necbayn oo gabdhaha la garab istaagay ka timid. Marka inay isan ku ekaan guusheedii keliyahe, inay sii fidiso haweenka Soomaaliyeed, ay sii gaarsiiso, aysan dhihin meeshaan adigu monopoly ku hayso, laakiin ay tiri horey ha loo socdo, haldoorka haweenka Soomaaliyeed ha la aruuriyo, iyo kuwa siyaasadda naajixiinta ku ah, kuwa privateka iyo hay'adahan dowliga ahayn ku guulaystay ha la aruuriyo, habeenna ha loo sameeyo oo dadka ha la xasuusiyo. Runtii wax weyn bay noo samaysay, wayna mudan tahay. Hoggaankii dumarkana way ka soo baxday Sacdiya. Waxaan ogaa iyadoo ragga ku dhex jirtee, hadda haweenkii baa naga dhex gashay. Awal waagii hore qoondada dumarkii isku fikrad adag bay ka aaminsanayd, laakiin hadda waxaan arkayaa inay naga soo durugtay ayaamahan say guddoomiyaha u noqotay. Waa ku faraxsannahay haweenweynaha Soomaaliyeed oo runtii bulsho weyn ah, bulsho waxtar ah, bulsho lagu soo badbaaday xilligii dhibaatada tirada badan ay dhacday, dadkii soo haayay guryaha, dadkii dalka ku sugnaa, dalkii carruurtooda, dadkii carruurtooda ka carari waayey, kuwii guryahooda ka tegi waayey, kuwii xoolaha iyo beeraha ka tegi waayey, haweenkaas weyn oo bulshada yacni in la aruuriyo oo haldoorkooda la xuso oo maaragtay dad badan baa ku dhex jira oon la garanayn la soo saaro, habeenna loo asteeyo. Runtii waa habeen weyn, waana ku faraxsannahay. Sacdiyana waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa hadalka dad badan baa iska leh. Maama Khadiija oo runtii 25 sano joogtay kursiga, oo iyada laftirkooda ma sahlana, waa la dhaqdhaqaajin waaye. Xididdo adag bay la baxday lafteedu, bal xididadaas sida loo aasto in laga bartay u baahantaha. Annagoo dhan xididadii waa aasi weyn, laakiin ayadu waa la dhaqaajin la'yahay. Marka sir weyn baa ku duugan, haddii sirta laysku geeyo wax badan baa ka soo baxaya. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado guulaysta haweenka Soomaaliyeedna oo haldoorkaana ha isku tagaan. Sida maama Khadiija ay sheegtana, 30% iyo 40% iyo way ka badan yihiin bulshada, wax weyn bay ka yihiin. Dalkaanna ha la gaarsiiyo haweenku inay codeeyaan. Hadday codeeyaanna ay aqlabiyadda ayagaa qaadanaya, laakiin inta oday koofi shabaqa oo macawis wata ay hoos fadhiyaan, xuquuqdooda waa adagta dalka. Marka maadaama wasaaraddii arrimaha gudaha aan ka shaqaynayno, haweenku ha nagala shaqeeyaan qof iyo cod dalka in la gaarsiiyo, si xuquuqdooda aan qofna looga baryin oo ayagu xuquuqdoodu gacantooda ay ugu jirto. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Habeenkaana waxaan rajaynayaa in sanada soo socota, ayadoo aan ognahay abaalmarinada aan bixinayno. Horta habeenkii 28-kii Abriil oo Sacdiya guulaysatay, habeenkaas in loo asteeyay ba ahaydba. Habeenkaas habeen weyn waay. Marka laakiin caawa hadday garatay, maba naga fogoba 18-kii, 28-kii laftiisii.
Waxaan rajaynaynaa sannada soo socota iyadoo haween badan oo haldoor ah oo shaqo badan dalkan ka qabtay, siyaasi ah iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale intaba, qaybaha kala duwan, haweenkaas in nala soo hor istaajiyo say role model ugu noqdaan gabdho badan oo inta niyad jabay iska tahriibaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soona dhowaada.